الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. باب قسم الصدقات، sadaqooyinka qaybintoodii ayuu u baab yahay. Sadaqaadkana waxaa looga jeedaa sakooyinkii. Hiya sadaqaadkaasi lithamaaniyati, sideeddii ayay u sugnaatay, almadkuurati ee lagu sheegay fii aaya inama asadaqaatu lilfuqaraa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala, sadaqaadka qaybintoodii oo looga jeedo sakada ciddii la siinayay ee mustaxiqeeda ahayd ayuu halkan nooga hadlayaa. Kutubta qaarkood qismu sadaqaad waxay geeyaan xagga dambe oo qaniimada iyaba israaciyaan, qaarkoodna halkan ayay keenaan. Sheekh Zakariya Alansaari si halkan ayuu keenay isagoo qaniimadii iyo faygiina soo raaciyey. Markaa wuxu uhi sheekhu: hiya sadaqaadkaasoo looga jeeda sakooyinkii lithamaaniyati, sideedii sinfi ayay u sugnaadeen, almadkuurati ee lagu sheegay fii aaya inama asadaqaatu baa ilaahay yihi sadaqooyinku lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen dadka fuqarada ahee baahan, waalmasaakiini iyo kuwa masaakiinta, waalcaamiliina calayhaa iyo kuwa ka shaqayn, waalmu'allafati quluubuhum iyo kuwa qalbiyadooda lasoo dhoweynayo lasoo dumayo, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qooraha fakintooda iyo addoommada xoreyntooda lagu bixin, waalghaarimiina iyo kuwii qaamaysnaa, wa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa iyo jihaadkii iyo duulimaadkii baa lagu bixin, wabni sabiili iyo kii socotada ahaa ayaa isagana lagu bixinaya la siinayaa. Sideeddaa qolo ayaa sakadii la siinayaa. Mid waa faqiir, waxay yidhahdaan waa ka aan wax xoolaa lahayn, kasab iyo shaqana aan lahayn, maalkaa iyo kasabkaasoo wixii u baahnaa meelun ka dhacaya, macnaha ama waxbaba ma hayso ama wax yar buu haysaa oon baahidiisa meelna kaga dhacaynin, kasab iyo shaqo yar ayuu haystaa oo dakhligeedu baahidiisa meelna aanu kaga dhacaynin. Midna waa miskiin, waa kii isagu maal karaya ee maal haysta ama kasab iyo shaqo haysta, meel kaga dhacaya wixii u baahnaa oo meelun ka awdaya oo ka gufaynaya, laakiin aan ku wada fillayn. Caamilna waa qofkii ka shaqaynayee, kii soo ururinayey, kii qorayey, kii qaybinayey, kii xisaabinayey, kii ilaalinayey ayaa soo gelaya. Mu'allafaduna waa qofkaas soo islaamay ee niyadiisu ay daciifka tahay ee lagu xoojinayo, ama waa qof markaa dee tolkii qiimo weyn kulayo sharaf, oo haddii la siiyo inay markaa cid badan oo kale ay ku dayato ayaa laga yaabayaa. Markaa saamigeeni hadda markii islaamigii ilaahay uu xoojiyey ma jira baa leeyihi. Midna waa riqaabtii iyo waa addoommadii la yidhi intaasoo xoolaa haddaa keentaan xor ayaa tihiin, kuwaana waa laga bixin. Khaarimiintu waa kuwii qaamaysnaayoo khaarim waa kii qaamaysnaa, waxaana uu noqdaa isagu kaa u qaamoobay islaax daati bayn, yacni dad dhibaata muslimiin ay ka dhaxaysa hagaajintooda ka u daymoobay, walow yacni xoolaba hayse waa laga bixin. Qofkii nafdiisa u daymoobay ee ama nafdiisa nafaqadeedii ama ciduu markaa mas-uulka ee nafaqadeedii iyo baahideedii uu daymoobay ee aan macsiyo iyo xumaan markaa aan ku daymoobin, midna waa mid, iyo mid damaan markaa cidu markaa dee wax ka damiintay uu dayn ka damiintay ku qaamoobay. Fii sabiilillaahina waxa weeye dadka qusaada Ee jihaadka fii sabiilillahi iyo liciyaa'i kelimatillahi, ilahay kelimadiisa koryeelkeeda dagaalkaa ku jira weeye. Ibnu sabiilkuna waa qofkaa socotada, waxaa dhaha munshiu safarina mujtaaz, waa qof safar halkan ka curinaya ama waa qof soo socdaalayoo mujtaazahoo ina gudbayo, ina dhaafaya. Sideeddaa qolo ayaa sekada leh. Waxaa kaluu sheekhu uhi: walaa yujzi'u, ma gudayo, min kullin minhaa, sideedda mid kasta oo ka mida, aqalu wax ka yar, min halaadatin, saddex, ila alcaamila, caamilka mooyaane. Walaa yajuusu, ma bannaana, walaa lilmaaliki, maaligiina uma sugnaanin, walaa lilmaaliki, walaa yajuusu lilmaaliki naqluhaa, inuu sakadii u raro, u safriyo, libeladin aakhara, beled kale, maca wujuudi mustaxiqihaa, ayagoo kii mutayna uu joogo halkaa laga helayo. Halkan sheekhu laba masale ayuu inoogu sheegayaa. Waa midda koobaade, wuxu uhi: walaa yujziu, ma gudayo, min kulli minhaa, sideedda mid kastoo ka mida, aqalu min halaathatin, saddex wax ka yar. Macnaha hortu sideeddaa ciddii laga helo, haddii ay dee dad kooban yihiin, xooluhuna wada gaadhayaan, waa in la wada gaadhsiiyaa. Haddii aanay wada joogin, ciddii joogta ee la helayo waa in la gaadhsiiyaa. Caamilka mooyaane ugu yaraanna waa in saddex sif walbaa laga siiyaa. Oo masalan maxaa la helayaa iminka innaga? Dee waxaa la helayaa faqiir iyo miskiin, waxaa la helayaa khaarim, waxaa la helayaa ibnu sabiil. Intaasiba waa wax si sahla loo helayo dadkii. Yacni mid faqiira waa la helayaa, meeshiisa ka lagu bixinaya waa jooga, miskiin waa jooga, mid qaamaysani waa jooga, mid ibnu sabiil oo socotahay waa jooga. Macnaha afartaa waa in sakadii la wada gaadhsiiyaa. Haddii ay markaa kooban yihiin, inay markaa dee dad markaa midba tobaneeya ka joogto, waa in la wada gaadhsiiyaa. Hadday markaa fara badan yihiin ama wixii ay yar yihiinna, waxay leeyihiin Shaaficiye ugu yaraan waa in sakadii aad bixinaysay si walba aad saddex uga yeedhaa. Oo masalan sakadiisa saa saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex qaarim iyo saddex ibnu sabiil, saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex qaamaysan iyo saddex socoto ah. Oo aayaddii waxay leeyihiin, wuxuu Ilahay inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina caleyh walmualafat, yacni waa wada la wada jamciyey. Labada ugu dambeeya iyana looga qiyaasanayo mooyaane. Marka haddaad neef zakaa bixinayso, dee waa inaad markaa u yeedhaa intii la helayey, waad saddex faqiir iyo saddex miskiin iyo saddex qaarim iyo saddex ibnu sabiil waa inaad u yeedhaa. Haddii kale kaa gudi maysa bay leeyihiin. Masalada Shaaficiyada ayaa markaa qabta. Jumhuur ulculamaa oo ay markaa Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, Thawri iyo Abu Cubayd, waxay qabaan in la wada gaadhsiiyo asnaafda inaanay waajib ahayn, maalku ama ha badnaada ama ha yaraadee, ayna bannaan tahay hal shaksi, hal faqiir ama hal miskiin ama hal qaarib oo daymaysmaa ama hal socoto inaad siin karto ayay qabaan. Laakiin sidanay Shaaficiyadu qabto waa si adag oo aan dee sekada lagu bixin karayninoo inaad intaasoo dhan aad isla wada heshood neefkii siiso dee way adag tahay. Taasi waa taasoo wuxu uhi: walaa yujziu, ma gudayo, min kulli minhaa, sideeda, aqalu waxge min halaathatin ila alcaamila, caamilka isaga mid quu noqon karaa. Masalada labaad wuxu uhi: walaa naqlu walaa lilmaaliki, walaa yajuusu lilmaaliki, uma banaan, naqluhaa, zakadii inuu raruu ka qaado beledkii ay ku waajibtay, libeladin aakhara, beled kale iyo meel kale inuu raraa ayana ma bannaana, maca wujuudi mustaxiqihaa, iyadoo kii mutay Meeshaa laga helayo, ayagoo magaalada aada joogta iyo dalka aada joogta ay fuqaradii joogaan, ay masaakiintii joogaan, ay kuwii qaabaysaa joogaan, ay kuwii socotaha joogaan, inaad magaalo kale iyo dal kale sakadaadii aada geysaa ma bannaana. Waxau laakiinse yidhi maca wujuudi mustaxiqihaa, haddii aanu mustaxiqii iyo ciddii mudatayba aanay joogin, sida dee meelaha iminka masalan ka dhacda dee waddamadaas gaalada oo kale oo dee qof islaamahoo baahanuu siiyaba hadduu waayo, dee halka markaa ugu dhow ayuu markaa gaarsiin, ee waa marka meeshii laga helayo. Waxay leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim wuxuu ahaa waxaad uga warantaa in lagu faral yeelay sadaqa tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, sadaqa aqniyadooda laga qaadayo fuqaradooda lagu celinayo. Markaa dee xadiidkii Mucaad bay haydoo waxay u celinayaan fuqarada, markaa Yaman baa laga qaadaya, aqniyada Yaman baa laga qaadaya, aqniyada markaa aqniyada Yaman baa laga qaadaya, fuqarada Yaman baa lagu celinaya. Midda labaad waxaa la yidhi dee qof kasta oo baahan ama dadkii ahlu sake ahaa dee waxay eeganayaan qofkan qanigay isku magaalada yihiin iyo xoolihiisanay eeganayaan. Dee haddii laga qaado ayagii baa markaa meellaan ku soo dhacaya, waxlaan ku soo dhacaya. Imaamku isaga waxaynu nihi maaliga imaamka qofka mas-uulka muslimiinta guud hadduu isagu hayo, ila dhulkii islaamka uu xukumayo o dham isaga magaalo quray uga dhigan yihiine, halkuu doonu geyn karaa. Masaladaasna sidaas ayay shaaficiyada iyo culimada in badanoo ka mida ay qabaan. Culimada qaarkood waxay qabaan asalku sharci ahaan isagoo ah inaanay bannaanayn sakada faralka in beledka dee xooluu joogaan ee dadkii mutayne ay joogaan in laga rabaa asaalatan iyadoo aanay bannaanayn, haddana xaalaad ay bannaanayn karta halkan in laga qaado meel kale la geeya way jirtaa. Oo waxaa ka mida bay dhahen wujuudu man hum axwaju ilayha min ahli lbalad almawjuudi fiihi lmaal, inay jirto dadka fuqarada iyo dadka baahan ee meesha kale loo qaadayo sekada la geynayo jooga ayaa ka baahi iyo dhibaato badan kuwa halkan jooga. Daday meel abaari ku heshay, dad meel duufaana ku heleen, dad markaa meel ay wax ku qabsay, yacni gubasha ay ku dhacday, kuwani way iska noolaanayaan halkan jooga, laakiin kuwaasi bannaan bay fadhiyaan. Mar hadday kuwaasi ka baahi badan yihiin waa loo rari karaa. Waxaa kaloo yani waxyaalaha yaro banneeya ay ku tilmaam waxaa ka mid ah dee dada qaraabo tihiin oo adiga ku eeganaya oo baahan oo dadkii asalkaaga iyo faracaagii toona aanad ahayn ayaa halkaa iyo beledkaa iyo dhulkaasha jooga, kuwii baa dabeetana siinaysaa, taasina way bannaan tahay bay yidhaaheen. Dad dee dalabatulcilmi ah oo cilmi markaa raadinaya, sida dee kuwa boodhinada iyo meelaha ku jira oo kale in wax kale loo hayna, ayagana waa loo qaadi karaa bay yidhaaheen. Marka ay kaloo la qaadi karaa maslaxada caamahoo guud muslimiinta ay ugu jirto, ku bixinta halkan lagu bixinayo maslaxad guuda muslimiintu ay leeyihin markay ku jirtana waa la geyn karaa oo waa la qaadi karaa. Markaa wuxuu sheekhu yidhi walahu waxa u sugnaaday maaligii ikhraaju zakaati amwaalihi, xoolihiisa sakadeeda inuu bixiyo albaatina, maalkiisa baatinkaga qarsoon, wadaahira iyo ka muuqdaba, wa sarfuhaa ila alimaami inuu u dhiibo ayaa awlaaha ka sii wanaagsan, ilaa an yakuuna jaa'iran, inuu yahay mid weecsan oo jaa'ir oon hagaajinaynin mooyaane. Walahu maaligii waxa u sugnaaday ikhraaju zakaati amwaalihi, xoolihiisa sakadooda inuu bixiyo albaatina, xoolaha baatinkaa. Xoolaha baatinkaa waxay yidhaahdaan waa lacagta iyo badeecooyinka ganacsiga iyo rikaaska wixii markaa la aasay. Baatin waxaa loo yidhi waa waxaan dad badani aanay ogeyn. Iminka inaad lacag haysato cidi kuma oga, inaad ganacsi ku jirto cidi kuma oga, rikaas iyo wax la aasay inaad heshay oo hayso cidi kuma oga. Amwaal baatina baa la yidhaha.
Wadaahira ka muuqdana wuu bixin karaa. Amwaasha muuqata daahirada waxaa ka mid ah nicmoolayda, geel iyo adhiyo lo, wax hoola muuqda. Kadinkaa geela hebel baa leh, yacni tirooyinka arigaa hebel baa leh, loodaa hebel baa, wax la arkayo. Naabit wixii soo baxay ee zarca soo baxay, macdantii waa wax la arki karo, la ogaan karo. Wa sarfuhaa inuu markaa loo iilo ila limaami, imaamka, oo imaamka muslimiinta ee guud haddii uu markaa dee isagii ururinayo ayaa awlaa ka mudan inuu isagu markaa mustaxiqiintii isagu siiyo, leannahu isaga ayaa og markuu yahay dee mid diinta ku hagaya oo waajibaadkii diintu madaxda saartay fulinaya markuu yahay, isaga ayaa dadka mudan iyo dadka baahan dee ka ogaanay. Imiga madaxda dadka muslimiinta ee jirtaa inay cashuur iyo bere kala ururiyaan mooyaane, baabu zakaad isaga baabkaba uguma jiro, dadka baahanina ayana tiradaba uguma jiro, ilaa an yakuuna jaa'iran, inuu yahay dee mid weecsan oo jaa'irahoo wixii halkii loogu talagalay aan dhigaynin inuu yahay mooyaane. Markaa dee ada iska bixinaya, haddii kale waxaagii dee meel baas bay ka dhici. Baabu qasmi alghaniimati waalfay-i, waxa u baab yahay qaybinta haniimada iyo fayga. Ilaa halkii hore markuu sakada inoo soo tirinayey waxyaalaha maalka lixaqillaahi u waajibaya, waa kii markaa inoogu soo sheegay zakaa, fay, khaniima, kafaara iyo fidya. Intii ayuu markaa mid mid haddana inoogu tilmaamaya. Wuxuu yidhi qaniimada iyo fayga qaybintooda, waana qur-aankaa labadaba tilmaamay: waclamu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa ma afaa allahu calaa rasuulihi. Aayaadkaasaa ilaahay uu ku tilmaamay. Markaa wuxuu yihi sheekhu: maa akhadnaahu, waxaan ka qaadano, min ahli xarbin, qolo gaalo aynu dagaalamayno, qahran, qasab iyo xoogan kaga qaadana, fa haniimatun, fahuwa haniimatun weeye. Wa ilaa haddii kaloon kaga qaadano sidaasi aan ahayn, fa fayun, fa huwa fayun weeye. Wa minhu kharaajun baa ka mida, wa jizyatun baa ka mida, wa tarikatu murtadin ayaa ka mida. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: maa akhadnaahu, waxaan ka qaadanay, min ahli xarbin, qolo gaalo aynu dagaalamayno, qahran, qasab iyo xoogaan kaga qaadano, fa haniimatun, fahuwa haniima, haniimaa la yidhaahdaa. Waana khasaa'istii nabiyullaahi Moxamed khaniimada in loo baneeyey. Ummadihii hore waxay soo khaniimaystaan inta la isku soo ururiya unbaa dabsamada kaga soo degi jiray oo markaasay guban jirtay haddaan qulul iyo khiyaamo lagu samaynin. Waa wixii aynu xoog kaga qaadno. Wa ilaa haddii kaloo aynaan xoog kaga qaadin, ayagaa iskaga yaacay, ama yacni heshiis baa lagula galay inay iskaga tagaan, ama dhibaata ku dhacday ay uga tegeen, fa fayun, fa huwa fayun, fay baa la yidhaahdaa. Wa minhu kharaajun baa ka mida. Kharaaj waxaa la yidhaahdaa dhul aynu ka qabsannay oo aynu kula heshiinay dhul kale inaan yeelanno, ayaguna ay deganaadaan ay wax iska bixiyaan, ayaa kharaaj la yidhahdaa. Wixii ka soo baxaya dhulkaa ee laga qaadayo ee dejinta lagu dejiyey iyo mushqaayada laga qaadayo ayaa kharaaj la yidhahda. Wa jizyatun, midna waa jizya, way inoo iman doontaa, kutubtii horena waynu ku soo aragnee. Waa gaaladaa inala degan gimirka iyo jizyada cashuurta laga qaadayo. Wa tarikatu murtadin, ka murtadka ah ee ridooda marka la dilo ama uu dhinto, dee wixii uu ka tegey la dhaxli maayo, oo mar hadduu ridoobo dee cid dhaxlaysaa ma jirto. Wixii uu ka tegey fay buu noqonayaa, baytulmaalka muslimiinta ayuunbaa lagu shubayaa. Wa yubda, waa la bilaabi, fi lghaniimati, haniimada, bisalabi, furka ayaa lagu bilaabay, oo lilqaatili, qaatilka ayaa yeelan. Uma intaa kadib yukhamasu baaqiyahaa, baaqigeeda shan qaybood ayaa laga dhigi. Fa arbacatu akhmaasihi, afar meelood, liman shahida alwaqca, waqcada ciddii ka soo qayb gashay, wa sarayaahum, iyo kooxahoodii markaa gaadayaasha ahaa ayaa yeelanaya, duuna man laxiqahum bacdu, Maya, iyadoo ma yeelanaysa ciddii gadaal ka soo haleeshay. Liraajili, kii markaa efentariga ahaaye isagu luglaha ahaa, sahmun, walilfaarisi, kii faraslaha ama tignokoolaha ahaana, halaaatun, saddex qori ayaa la siinayaa. Wuxuu sheekhu wayubdaw fi lqaniimati, waxaa laga bilaabayaa bisalabi, furka oo lilqaatili, kii qaatilka ahaayee dilay la siiyo. Furka waxaa la yidhaahdaa maryihiisan iyo aalooyinkiisan dagaalka iyo waxaanuu markaas uu wato ayaa la yidhaahdaa. Markaa qofkii dilay ee weliba gaal sharkiisa kaafiyey ee qarab iyo weliba dhib iyo kadana u maray, kaas ayaa wixii salab iyo furaha la siinayaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka Bukhaari Muslim: man qatala qatiilan, man sayara qatiilan, qofka yeela mid la dilay, low calayhi bayina, oo markhaatina u haysa, falow salabu, furkiisa isagaa leh. Waxaa kaloo ah xadiid Abu Daawuud uu warinayo, Cawf bin Maalik laga warinayo iyo Muslim: ama calimta ana nabiya qadaa bisalabi lilqaatili, inuu salabka iyo furka u xukumay qofkii qaatilka ahaa miyaanad ogeyn? Taas ayaa loogu horraysiin. Uma intaa kadib yukhamasu baaqiiha, qaniimada markii furkaa laga saaro wixii soo hadhay shan qori oo isleeg baa laga dhigi. Fa arbacatu akhmaasihi, afar khumus, afar meelood, liman shahida alwaqca, dagaalka iyo dhacdadaa ciddii ka qeyb gashay, wa saraayaahum, iyo saraayahoodii iyo kooxahoodii markaa gaadada aha iyo saamahoodii, waa jamcu sariya wa qidca min aljeish, waa qeyb markaa ciidanka ka mid ah ayaa yeelanaya, walow saraayuhu yaanay dagaal haba ka qeyb gelinin. Duuna man laxiqahum bacdu, ciddii dagaalku intuu go'ay u dhammaaday ayaga gadaal gurmadaha uga timi, kuwaas ay waxba kuma leh. Liraajili, kii markaa lugta ku dagaalamayey ee fantarigaha sahmun buu leeyahy. Walilfaarisi, kii farasla ahaayo dee hadda faras ma jire, kii markaa tignikadana halaaatun, saddex ayuu markaa sahmi isaga iyadana sahmina dee faraskaasaa yeelanaya, macnaha uu ku yeelanaya, uu ku helaya. Waana sida uu tilmaamaya xadiidkii saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim wariyeen, ana nabiya sal lla ly slam qasama yowma Khaybara, maalintii Khaybara ayuu qeybiyey, lilfarasi sahmayni waliraajili sahman. Kii markaa dee faraska isagu watayna laba sahmi baa la siiyey, kii kalena sahmi qudhaa la siiyey. Wa yukhamasu lfay-u, fayga waxa isagana shan meelood baa laga dhigi. Fa arbacatu akhmaasihi, afar isagana meel, lilmursadiina, kuwa loo diyaariyey liljihaadi, dagaalka ayaa yeelan. Wuxu uhi sheekhu wayukhamasu lfay-u, xoolihii fayga ahaa gaalada dagaal-la-aanta laga helay isagana shan qaybood baa laga dhigi. Fa arbacatu akhmaasihi, afar meelood, afar khumus, lilmursadiina liljihaadi, kuwa ayagu jihaadka ciidanka rigliga ah ee rasmiga ah ee jihaadka loogu talagalay kuwaasaa la siinayaa. Haddaba wuxuu yidhi wa khumusuhu lbaaqi, fayga khumuskiisa soo hadhay, wa khumusu lghaniima, iyo khaniimada khumuskeedii, yukhamasaani, labadoodaana laba shanaad baa laga dhigi. Sahmun qori linabiy sala la alay sl ayaa la siin, fa yusrafu bacdahu lilmasaalixi baa loo iili. Wa sahmun lidawi lqurbaa, sahmina waxaa la siin kuwa qaraabada ah. Lidakari, kii labaa, mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig dheeftood buu qaadan. Wa sahmun lilyataamaa, sahmi iyo qorina waxaa la siin agoomaha. Wa sahmun lilmasaakiin, sahmina waxaa la siinaya masaakiinta. Wa sahmun libni sabiil, sahmi iyo qorina waxaa la siinayaa kii socotada ahaa. Wuxuu sheekhu wa khumusu lbaaqi, fayga khumuskiisa shanaad, meeshiisii shanaad, wa khumusu lghaniima, iyo khaniimada meesheedii shanaad. Ilaa labadaba afar meeloodoo meel waxaynu nidhi qaniimada afarteedii khumusa waxaa la siinaya ciddii dagaalkaa ka qayb gashay.
Faygana waxaanu idhi ciidanka rigligaabaa la siinaya afar meelood, laba meelood baa soo hadhay, laba khumus baa odhanaysa, khumusulfay iyo khumusulghaniima. Wuxuuhi yukhamasaani, labada faygii meeshiisii shanaadna shan meelood baa laga dhigayaa, haniimada meesheedii shanaad soo dhan shan meelood baa laga dhigayaa isleeg. Sahmun qori lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kaana lilnabiyi ayuu sugnaa, masaalixdiisa ayuu ku bixin jiray, wixii ka soo dheeraadana hub ayuu siin jiray. Fa yusracu bacdahu lilmasaalixi, Nebi Maxamed dabadiina masaalixda muslimiinta oo midba miduu ka muhiimsan yahay ayaa lagu bixinayaa. Wa sahmun lidawi lqurbaa, sahmina waxaa la siinayaa kuwii qaraabada nebiga sala allahu alay sl oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Muطaliba. Qolyihii kale markaa lama siinayo, reer Bani Nofar iyo reer Bani Cabdishamsi lama siinayo, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib oo keliya baa la siinayaa, oo kuwaas ayuunbuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu siiyey. Inamaa Banulmutalib wa Banu Haashim shayun waaxid, waa shay keliya baa nebigu yidhi. Yacni jaahiliya islaam doon nagumay faaruqin, waa qolyaha ay sadaqadu ka xaaraanka tahay, laakiin qolyahan kale dee sadaqadii ayay u bannaan. Wasahmun lilyataamaa, markaa wasahmun lidawi lqurbaa oo lidakari mithlu xadil unhayeyni, kii laba waxaa la siinayaa laba dhadig dheerdood, waa catiya min Allahi ka ahaato qaraabo lagu mudanayo si dhaxalka oo kaley noqon. Wasahmun lilyataamaa qorina waxaa yeelanaya agoommaha, yatiimna waa ka yara aan aabba ahayn ee qaangaadhin, in waxba haysanin, hadduu qaangaadho waa agoon ka baxay. Wasahmun lilmasaakiin, sahmina masaakiinta ayaa leh. Masaakiin hadda waxaa laga wadaa dadkii baahnay maca alfuqaradii ay soo gelayso. Wasahmun libni sabiil, sahmi iyo qorigadii socotada ahayd ayaa la siinayaa. Baabulkafaarati, kafaaradii ayuu baab yahay. Kafaara maakuudatu min alkafr, kafrina waxaa la idhahaa satri iyo qarin, lianna dembigii ayay qarinaysaa oy tegsiinaysaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wixii suuro khilaafid iyo sharci meel kaga dhiciduu ku sugan yahay, walow yaan dembiba ku sugnaanin, sida dilka gefkaah oo kale dee dembi ma leh, laakiin suuradiisa ayaa suuro mukhaalafo iyo intihaag ay ku sugan tahay. Markaa wuxuu uhi sheekhu hiya kafaaradu kafaaratu dhihaarin wa qatlin wa jimaaci nahaari ramadaana camdan, uu xaaskiisa ugu tegay weye, wa yamiinin iyo dhaar. Wa waajibu halaatha aluwali, saddexda hore waajibkoodu waa ictaaqu raqabatin mu'minatin, xorayn addoon mu'minaho, saliimatin can caybin, khaliyatin can caybin ka maran, yukhilu bilcamali, camalka wuxuu dhimaya iyo shaqada. Fa sawmu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsaacsan weeye. Wayanqadicu tataabucu biliftaari buu ku go-ayaa afurid, walow bicudri maadi ilaa naxwa xaydin mooyaane. Fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quintii ayaa ku xiga. Likullin muddun baa la siin min haalibi quuti lbaled, beledka quudkiisa ka ugu qaalibsan ka ahaaday, ila alqatla mooyaane, falaa itcaama fiihi, kaa isagu raashin ma leh. Wuxuu leeyahay sheekhu iyo kafaaradu waa afar. Mar labaa loo qaybiyayo, kafaaratu lcudmaa iyo kafaaratu suqraa. Saddexda hore ayaa kafaaratu lcudmaaya, ta dambana waa kafaaratu suqraa. Afartaas waxa wey kafaaratu dhihaarin. Hadduu ninku yidhaahdo xaaskiisa hooyaday oo kale ayaad iga tahay, kafaaradaa weyn baa lagu yeelanaya. Wa qatlin, wa kafaaratu qatli, kafaaradii dilka, hadduu qofku wax dilo isagana waxaa lagu yeelanayaa kafaaro.
Wa jimaacin wa kafaaratu jimaacin, midna waa kafaaratu jimaaci nahaari ramadaana, waa kafaaro jimaaca iyo xidhiir uu la sameeyey reerkiisii maalin ramadaana, jimaaci nahaari ramadaana camdan, bareer uu sameeyey, taasina waa mid. Wa yamiinin, wa kafaaratu yamiinin, iyo kafaarada dhaarjabinta iyaduna. Afartaa qaybood weeye kafaaratu asalkeeda. Labadaa qaybood bay marna qaybsamaysaa, marna afartaa ayay noqonaysaa marka la isku daro. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.